Liverpool hambalyo 2025. Qofka Liverpool taageera ama Liverpool fan ah, kubadda cagta waa ku raaxaysta, maqaarka waa ku raaxaysta. Haddaada Liverpool taageerin, waa ciilan tahay, walaalkeeyo. Runtaa isku sheegno, Reds sanadkan sanad ay ka shidan tahay ma jirto. Horyaalkan Maars in la qaadaa umaleynaa ani, bisha Maarso in la dafaa umaleynaa. Afar goola Ipswich Town lagu dhufta galabta. Saalax, Gakpo, Diaz, Qajajac, Gravenberch, Szoboszlai. War Liverpool cimaamadeeda lama haysan karo. Yaa Liverpool dadka taageera banoni waa ku raaxaysteen. 20 daqiiqa iska sukaansi doonana intay saddex dhalido. Haddaa gambar u dhigatana horey kaa burinay. Kooxaa qaar 90-ka iyo 80-ka ku gaarsiinayaan, ayada afar saddex isla marka dhalinaya. Bournemouth gambar udhigay ku leedahay iyo Nottingham iyo Luton u dhigo. Meeshaan gambar ma yaalay. Liverpool cimaamadeeda ma haysan karo. Horyaalkan Maarsay qaaday, saa is leeyahay ani. Liverpool wax iska dhici kara male, awoodan cid qaban karta male. Waxay kooxdaada kuu qaban weysa koox kaloo yariisa oo maskiina ha dadka ha ku dirin. Ipswich Town oo soo dirsanaya kooxdaada wax qaban weysay. Hambalyo Reds, cimaamadiina lama haysan karo. Horyaalkan 99 idinkaale.
What a night of Champions League! Caawa waxaa ka dhacay ciyaaro Champions League aan inaba caadi ahayn. Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen, Benfica iyo Barcelona, labada koox reer La Liga caawa waxay soo bandhigeen. Atletico Madrid ayagoo roose qabo, Bayer Leverkusen oo away ahayd gool ay ku horumartay, ayagoo roose qabay goolka keeneen, Alvarez aa dhaliyay. Bayer Leverkusen ayadoo oo 10 qof ku ciyaaraysa markii hore wax taraynin ee roosadii ka daba qaadatay. Haddana Alvarez aa ciyaar daqiiqadii dhimashada maxaa la dhahaa u labeeyey Bayer Leverkusen. City waxay la dhutinayso yarkan Alvarez ka tegay. Macnaha Alvarez waa ragga haddii Haaland iyo wax laga waayo ninka lagu fakan lahaa waa haddii iyo City kasoo tagay maxaa yaala. Marka Atletico Madrid ciyaar dramatic ah bas. Waxaa kaga sii daran Barcelona oo aan iskaga shactireysanayn oo aan isdhehaynay waa lagu kala baxay. Intii maxaa la dhahaa baaf loo soo qaatay oo lagu dhex ritay caadi loo dhaqay. Laakiin Benfica ayagoo dhaqistii wado oomadiyaa ka go'day, albitarkay ooma u dirsadeen, wuu u gooyey, wuu usoo laaban waaye. Barcelona waa soo naaxday, laba rigoor Lewandowski dhaliyey, Raphinha laba gool. Raphinha, by the way, clutch waaye ninkaas. Waxaa u maleysaaba Raphinha waxa uu sameynaya in laiska indhatirayo oo yarka Lamine Yamal ah halka shay uu sameeyo lagu bumbuuna. Macnaha khalad yaa lay fahmin, dadka Lamine Yamal aaminsana ani xataa kamid ahay, laakiin haddana Raphinha creditkuu mudan yahay lama siiyo ninkaas. Anyway, Barcelona fans, hambalyo. Karbaashkii iyo kursigii iyo wixii dhan aa idin dhiganay iyo shactaradii aan rabnay inaan nigu shactaraysano waxa waaye ka kacee noqotay. Yarka Pedri lalahay asna banooni waa dhameeyey. Haddaa Pedri usoo fadhiis inaa ku adkeysid xataa adoo u sacbinaya arkay. Waa jaka tooro waaye noociisa, haddoo kale maba ciyaaro, wejigiisa furan, kubadda waa laiskala wareegana, dhowr qofaa loogala dhex baxaa. Ninkaas muxuu baleeyahay? Anyway, Barcelona fans, hambalyo. Kaalinteena koowaad idinka hadda halis ku ah. Ana hadda ciyaartiina waxaa raba ugu yaraan inay bareej ku dhamaato, waayo gameka u dambeeyo haddiina la garaaca xataa inaan koowaad kusoo baxnay. Soo isoo horta anaga idinkaba waa soo baxnay, laakiin kaalintaas koowaadaa rabay. Anagana Liverpool waa badinay. Yarkii the best player in the world, Maxamed Saalax, gool uu dhaliyey, gool kale uu iska cunay. Adii ciyaar waxay iska ahayd iska faakiheysi ah, laakiin waa ku raaxaysan. Yarkii diamond keen waa la keenay, Harvey Elliott ciyaarta natiijada isagaa noo sii xaqiijiyey. Marka Liverpool fan haddaa tahay, waa kugu jirtaa Premier League, adaa hogaaminaysid. Haddii lagu dhaho Premier League City ay saan noqotay iyo Hebleya saan noqotay, dan Champions League hogaaminaysaa oo Real Madrid iyo City naftirkeeda iyo Arsenal naftirkeeda iyo maxaa la dhahaa Barcelona ku jirto, AC Milan ku jirto, macnaha lagama maqna. Waa ogtihiin, waxaa ogtihiin baa idinkaga sheekeena. Meeshaan anaga hogaamino, xaggan anaga waa ogahay. Kooxihiina dee san naqan lahayn laydinkama nasan lahayn. Anagana waxaana la aamusan nahay, waxaan maaragtay ala aamusanay. Yarkii Maxamed Saalax 50 gool oo tartamada Yurub Liverpool u dhaliyey. Waxa waa ciyaaryahanka koox Ingiriisa goolash ugu badan dhaliye. Waa Ingiriiska kasoo ciyaara, mataqaana Cristiano Ronaldo, Henry kasoo ciyaaray, dhowr ciyaaryahan. Hazard ma sheegi kara, isaga kaas gool ma dhalin jirayba. Trossard ayaa ka goolal badan. Anyway, Liverpool fan haddaa tahay, hambalyo. Waxaa waa raaxaysatay. Kaaga daran dadka si loo nasistaa kaaga daranba. Ciyaar Champions League dadka dhib ay ku jireen, Barcelona iyo Kuletiga la haystay. Anaga maxaa sameynay? Ryan Gravenberch cambio noo ciyaaray, cambio Mac Allister la keenay, Szoboszlai la cunay, Elliott la yani waa iska raaxaysan. Yarkii Gakpo garoon lugta ma soo dhigin, waxaa la inas ad yarkii Govindo waa la keenay, Chiesa xataa gool uu dhalin karay, Portieriga ku adkeeyey. Nunez chance badan uu abuuray, raacashadiis waa fiicneed, laakiin as xataa gool waa dhalin kara, waa iska cunay. Anyway, Liverpool fans, hambalyo. The best team in the world aan nahay, the best team in England aan nahay. Maxamed Salah the best player in the Premier League waaye, the best player in the world waaye, wax lagala qaban kara mala. Marka hambalyo Liverpool fans.
Habeen wanaagsan. Champions League waxa waaye kooxdaas haddii ay ka maqan tahay tartan, waxaa ka maqan tahay kubadda cagta cusbadeedaba. Koobkan waa koobkan. Haddaysan kooxdaada dheeleynin, brotherkeyga, ha isdaalinin, ha isdaalinin. Seasonkan Netflix iyo meelahaas iskaga mashquul haddiiba kooxdaada aysan koobkan ciyaareynin. Anyway, Barcelona fans, hambalyo. Atletico Madrid cid taageertaba ma lahan, ayadan guul muhiim ay gaartay. Sidoo kale Liverpool fans.
Calafiori in the building, the Gunners hambalyo, Liverpool hambalyo. Michael Oliver iyo Arsenal maxaa kale? Soo dhawaada, siina share gareey loofti waa xaggiina. Michael Oliver ayaa waxa uu siiyey Arsenal sideed red card oo uusan siinin club ka tirsan horyaalka Premier League. Iyaga oo qura ayuu sideed siiyey baa layidhi. That means waxay ka dhigantay inuu ugu roonaaday kaararka casaas. Lewis-Skelly ayuu gelinka hore ka siiyey foul, weliba dee counter attack ayuu ahaa. Dadka qaarkii waxay lahaayeen waa foul markaasi dabacsan oo jaale lagu siin karay. Waxaa laleeyahay dadka qaarkiina meel halis oo cagta korkeeda ayuu kaga dhuftay markaasi lugta, oo very dangerous ama serious foul waxa loo yaqaano ahaa. Waxay doontaba aatay, Arsenal iyo tababare Artetaba gelinka dambe waxaa la saaray Nwaneri, waxaana lasoo geliyey Calafiori oo man of the match qaatay, goolka guushana u dhaliyay Arsenal. Halkaana dhibco waxay ku qaadatay aad u kulul oo qaraara oo weliba ay u baahnayd Liverpool, iyaduna dee xasuuqday Ipswich gelinka horeba. Weliba aan ognahay Mo Salah 400 oo markaasi kulan inuu Liverpool u dheelaayay, halka Van Dijkna 300 oo kulan ay ahayd. Iyaguna ay guul wacan ka gaareen naadiga Ipswich, hogaankana ay sii dheereysteen, game in hand still ay yihiin the Gunners. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Calafiori horaan u sheegay waa nin cimaamadiisa aan la haysan karin. Mar labaadna maanta Arsenal ayuu badbaadiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hambalyo the Gunners, hambalyo. Anaga habaar iyo roose iyo referee iyo wax kale ma nagu celi kartiin miya? Saasay taa xataa waa idinka baxsanay, gambarka waa idinla jibinaale. Ani weligay ma arkin roose noocaan laysku siinaayo. Haa, lugtoo kor u qaada, lugtaan kor maba jirtay. Ninka boonika bunday isdhahay weligay nolosheeda ma arkin. Xitaa jaalo ma lagu bixiyo foulkaas. Foulkaas xitaa jaalo walaha laguma bixiyo. Last man waa xataa dildhila oo goal chance oo beerdaray ninkii oo taabtay, xataa dildhila waa ogolaan lahaa, laakiin last man ma ahan. Goosha kale disho oteeda agteeda waa. Waxay ahaataba hambalyo, waa ka baxsanay. Calafiori crucial goal oo noo dhaliyey maanta. Waxa waaye maalinka ugu horeysa roose aa qaadana asmujineed. Anagaaba awal maxaa la dhahaa ii sheegay Martinelli iyo xaafad ee roose naga qabay, roose kale nagula daray, laakiin waa ismacbileynay. Arteta wuu ku fikirkaas oo Nwaneri, wallahi bilaatada niyada ku hayo ninkan Arteta Nwaneri bixiyo oo garabka midigta oo hadda laga qaatay ama bidixda dhehe oo yacni treyga haddoo keenaan dhaa. Waxa sheekada Calafiori meeshaan fiiriyay, Martin Odegaard ma fadhiyo, kii hebelowgii maxaa la ii sheeg Marina ma fadhiyo. War anaga awalaab roosyaal nagala qabaan dhaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, anaga saddex dhibco waa qaadanay. Nottingham Forest shan aa indhaha laga geliyay oo Bournemouth maxaa ka qaldan dadkan? Waa la yaqaanaa, kaan labaad ku jira xataa misdhaha shan ay indhaha ka geliyeen. FC Taraqna afar ay dhiibeysay. FC Taraq ani olba Ipswich Town dhibco ma uga dhigi lahayn, ma fahantay? FC Taraq waxa waaye kulankan wax ka dambeeya le waa, ma fahantay? Ayaga dhan FC Taraq waxa waaye ilmaha yarka sida loo garaacay yaqaanaan. Waxay ahaataba Chelsea iyo Man City hadda soo gali doonto, laba isma dhaanta iyo dhashooda waaye. Kulankaas bareejo le waa, anaa ku dhaweey hadda iga qor. Waxay ahaatane roosahan iyo labalabadan aniga hadda fiir, roosahan racfaanaan ka qaadan doonaa. Ma albitrahan waa markii sideedaad oo Arsenal roosaha siinayo. Waa iska neceb yahay Michael Oliver. VAR xataa wuu diiday in lasoo fiiriyo. Ninka kaleo roosaha qaatayna ee wuxuu kaambiyada horaa la rabay inuu rooso siiyo, laba jeer booni tuuray. Maxaa sameynaynaa waaye anaga albiter iyo abaar iyo waxaas leenugu wadiini. Waxay ahaataba hambalyo, saddex dhibco waa qaaday, saddex dhibco muhiim ah oo title race nagu hayso aa qaadanay. Maxaa la dhahay sheeg Martinelli, wallahi damiin ka weyn weligay ma arkin. Hal nin booni meeqa jeer nin nimankan booni ma dheelo, wallahi bilahi. Anaga adi iyo dadka ciyaalka xaafadda wallahi bilahi tala ka professionalsan. War ciao niyo.